Intaanan ka jawaabin go'aanka ay xubnaha iscasileen oo golaha deegaanka ka gaadhin, waxaan horta ku darsan lahaa waxaa ka macaan qabadaha hor yaalla golaha deegaanka. Qofka la doortay iyo ka wax dooranaya inuu fahamsaniin golaha deegaanku waxa waajibkiisu yahay, waxa loo abuuray, waxa xilkiisu yahay, waxa inuu qabtee lagula xisaabtama uu yahay. Wixii horta in la bartaa fiicneed oo la garto. Laakiin nasiib darro weli dalkeenu inkastoo doorashii labaad ay marayno, haddana weli uma bislaanin arrintaas. Tani kale casilaadda haddaan usoo laabto, horta xeerka 23/2002 ee dib u habeynta lagu sameeyey 2007-dii ee ismaamulka degmooyinka wuxuu leeyahay qodobkiisa 25aad sida lagu waayi karo xubinimadu waxayba tahay. Qof kow waxaa lagu waayi karaa qofka hadduu iscasilo xubinimadu waayi karaa. Qofku hadduu xanuun ku yimaado shaqadii ka wadan kari waayana xubinnimadii ku waayi karaa. Hanti dowladeed hadduu cunayna oo uu lunsadayna xubinnimadii uu ku waayi karaa. Hadduu ka qayb galay olole liddi ku ah nabadgelyada qaranka iyo degmadana hadduu ka qayb galayna uu ku waayi karaa, iyo qaar kaloo badan. Marka iscasilaadu waa xeerarkaa la ogol yahay, qodobkaaba horta ka mid ahay. Marka qofku markuu iscasilo goluhu waa inuu fadhiistaa, uu ka aqbalaa iscasilaadiisa ama uu kaad yidhaahdaa. Labadaba xeer baa qeexaya. Annagu golaha iyagu markuu fadhiistay fadhigii labaad bishii February 27-keedii 28-keedii ayaa ajendaha ku jirtay qodob kamida bay ahayd xubnaha iscasilay maan ka aqbalaabu ahay. Markaa goluhu waxaa ku cusbaa awal waxaa la arki jiray qof ama laba iscasila, laakiin maanta waxay arrintu taa ka duwaneed waxay ahayd beel oo Ciise abaa iska casisay laba degmo oo jaara wixii golaha ugu jirayba. Waa weji cusub oo ku cusub nidaamkii hore ee casilaadda la arki jiray. Marka markaan taa aragnay waxaan qiimaynay oo weliba indhahayga haddana ku arkayno xubnaha nala soo baxay golaha iyaga deegaanka iyo degmadayada iyagoo qaar qasab laga qaadaya magaaladii, waa kuwii dhaartii dastuuriga amaray ee sharciga ogola. Kolkaa kuwaa la qaaday xoog baaba laga qaadaya magaalo gaari lagu saaray. Annagoo arkayna dadka ilaa waxaa lagu geeyey xooggii raggaa laga qaaday degmada Saylac baa Saylac laga qaaday, waxaa la gaadhsiiyey maxay Xariirad, haddana Ethiopia Diridha baa la gaadhsiiyey. Marka arrintaa dad baa ka shaqaynaya kale oo dibadda ah oo dadkii deegaanka degmadaba ahayn, laakiin magaca la wadaaga. Marka annagoo arkayna dhibta lagu hayay xubinta golaha deegaanka ah, waxaan nidhi waa dadkii u iscasilay iyagaa ku dhawaaqay, laakiin dadkii ka dambeeyey way noo muuqdeen. Maxaa qofkaa u ogol yahay iscasila xeerku? Maxaan inagu ugu helin karnaa nimanka xubnaha yahay xoogna waa lagu qaaday? Waxaan garanay keliya xeerku u ogol yahay in xubinta iscasisha ka noqon la yidhaahdo, muddona ka noqoshada wayla waa 25 cisho. 25-ka cisho inuu la yidhaahdo kaga noqo ninkii iscasilo. 25-kaana weliba markaa la leeyahay uu dabadeeda inuu ku soo celiyo iscasilaaddii waan ka noqday iyo inuu yidhaahdo maya ee iscasilaaddii baan taaganahay. Kolkaa labadaasba meesha way bannaan tahay. Sidaa darteed baan dib u dhigayagu ahaa oon ugu dhignay. Waxaana sugaynaa bishan iyo March aan ku jirnay 25-ka markay gaadho ayaan walaalahaya inaan hello doonaynaa ka noqoshadoodii iscasilaadda iyo ku adkaysigoodii. Kolkaa bay tallaabada kalena imanaysaa soo buuxinta oo xeerku qeexayo xeer kale oo boqolkiiba la 26 oo kaasabaa la eegi doona qaabka loo soo buuxinayo, oo xubin walba ururkii ay ku jirtay ama xisbigii ay ku jirtay kii tiri ahaan soo xigay ayaa lagu soo buuxinaya. Markaa xidhiidh waan leenahay, wada shaqaynna waan leenahay, oo wasaaraddu waxayba halkii ugu horreysay laga booday bay nala joogtay iyo arrimuhu halkay marayeen bay ka warqabtay 1 ilaa 2 ilaa 3 ilaa dhammaadka iscasilaadooda. Go'aanka iyagana waan u gudbinay, tallaabadaan ka qaadnay aan gudbinay, waxay u arkeen tallaabo saxa, sharcigana waafaqsan, weliba loogu heelinayo walaalaha iyaguna way u arkeen, wayna nala qaateen. Infact waqtiguna waa 25 cishaa bay yidhaahdeen. Qofka dee weliba la jiidayo xoog lagaga saarayo oo xubinnimadii dee inay arkeen way u arkeen, qiimahana taana way nala qaateen. Wasaaraddu si fiicanna way soo dhaweeyeen arkaas. Horta qorshaha dowladda hoose ay leedahay xeerna u daadihiya, waana wax planning oo sanadkii walba la sameeyo. Marka sanadkan maanta 2013-ka wixii noo qorshaysani oo reeri waxaa la sameeyey sanadkii hore. Maantana waxaa noo qorshaysnaa horta oo dhan Intaanan gaadhin degmadeena waad ogtiin waxaa ku dhacay burbur aada isqabadkii waaga dhaweyd, gaadiid male. Waxaa la burburiyey baabuurkii golaha walahaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo jadiidaha waa la burburiyey. Laba gaari oo kale ilaa laakurisana way fadhiyeen. Iska rogadii lagu adeegayay bulshada ee xashiishka lagu gelina way fadhiday. Qorshaha kolka intaa inagu dhacday waxay noqotay inaan salka laga soo qaado. Alxamdulillah, meel fiican aan maraynaa. Horta waxaan dhammaystirnay haddana oo iyadoo socday laba xabsigii ku xidhnaa saldhigga booliiska ee Saylac oo dadka lagu xidhi jiray container, ninka arka u arkee, waxaan ugu bedelay inaan u dhisno laba qol oo dhanna 6 mitir ah, dhanna 5 iyo bar ah, oo shub dusha ka ah oo adag, hoostana marmar la dhigo, qorxu dhan tahay, albaaba adag iyo daxeel lale, si ay uga badbaadaan maxay ahayd containerkii dhibta ku haysay waqtiyada xagaaga. Taas way dhammaatay oo qorshaha sanadkii hore socotay, annaguna dhamaystirkii baan qaadanay, alxamdulilah. Waxaan weliba ku darnay saldhigga dhexdeeda laba qoloo dunsanaa ayaa qaybtii iyadoon xafiislayna qaybtii baan ugu darnay oo daayactir ugu samaynay. Iyakana waa laga yaabaa maalintii la fulinaya shaashada kaarta oo qurux badan qabadqabadkii degmada ahayd iyo dhammaystirkii. Haddana waxaa noo qosoon in labadii gaarigii kii burburay ee markaan ka gudbnay maahina kii hore waan kicinay oo reer u shaqeeyaaba la cruiserka, alxamdulilah. Iska rogadiina iminka waxaa loogu maqan yahay jinkeedii Hargeysa, lacagtiina waan sugnay, lacag 7200 aan sugnay. Iyana markay soo kacdo waxaan ku qaban doonaa nadaafadda magaalada, qashinka oo aada u buuxa baan qorshe noo yaalla 3 bilood oo joogto ah oo lagu qoranayo dad cusub oo 20 qof gaadhaya, si aan u joogtino qashinka uga masaxno uga baabi'ino ayaa noo qorshaysan. Qashin qubayaalna waxaan ka samaynay dibadda oo magaalada ka dursan oo qodnay, kaasoo mid walba u tara inuu sanad socdo, markii lagu rogaba la gubo, kolkuu buuxsana la duugo baa qorshaha noogu jirta. Haddana magaalada dhexdeeda waxaan laga tegin oo iyana qorshaha dambe dib u dhignay in laga sameeyo meel ku meel gaadho oo qashin ururiska ah oo 8 meelood noqonaya oo qashinkii lagu urinayo. Waad ogtihiin oo qashinka magaalooyinka dalka oo dhan waa iska mid, bacda yare xunee jaadka iyo caagadda biyaha baa ta ugu dhib badan ah een la kontrooli karin. Markaa meel la qabo dabaysi ay qaadaysaa, dibaddii meel ka dursan bay gaadhinaysaa, waxay waxu dhibtay degaankii, yacni dhirtii waxbay u dhibaysaa oo way xidhaysaa, cadceed bay kaxaysaa hawadii. Kaas baan la dagaalami doonaa, waa qorshaha soo dhow. Ka kale waxay dhiska iyo horumarinta ahaa ee sanadka loogu talagalay sidiisaan u fulin doonaa. Waxaanan ku soconnaa iminka ilaa maantada aan ku jiro labada saddexda bilooda ku talagalka mashruucyada. Barjetkeyga wuxuu ku jira bil ahaan wixii u qiyaas ahaan u lahaa akood gooni aan u sugnay, u furnay, kuna sugnaa, ku wareejinaa. Waktigay gaadho mashruuc walba in waktigii la qaban lahaa hantideedu gaadhona waan fulin doonaa hadduu la idhaaho, waana sidaa.
Haddaan arrinta weydiiyo.
Alxamdulilah, waa run, waan ka qayb wax badan oo inooga faa'iidaysanayaan. Horta waa qorshe, qorshaha 3 sanayna yidhaaheen wixii noo muuqday ee dhibaba waan sheegnay ka degmagaanteeda, wixii xal u noqon lahayna waan sheegnay. Waxaa ka mid ah gobolka iyaga Selel oo gobolladii dambe siyaasadda loo sameeyaa ilaa degmada. Waxaan horta sheegnay inay wasaarad walba haykalahaan ka muuqato, ay la timaado xafiiskeedii iyo ama maamulihii ama isku duwan wuxuu doonayba haddana la keeno, sida ay dowladda haykalkeedu meesha uga muuqdo waan sheegnay. Waxaan kaloo oon sheegnay baahiyaha jira ee maamulka ah. Waxaan sheegnay ka soo qaad dugsiga hoose dhexe Saylac oo kale, waxaa jira 8 arday baa 8 fasal bay tahay, waxaana dhisan 6 fasal, 4 fasal oo kamid fasal bay wax ka bartaan, laba fasal, laba fasal. Waa dhibaha jira inaan laga warhaynin, een ogaado un markaan aanu guddoomiyaha noqon horeyna warhayn. Isla markaa iyana waxaa kaloo jira magaalada iyadoo xeebta iyadoo ay tahay meel kulul, biyo la-aan baa ka jirta. Biyo la-aantaa jirta oo weliba biyaa nadiif ahaan jira ama rigag baa la isticmaalaa. Waxay leedahay dhib. Dhibtaan maxaa tahay? Qofka kale ee jooga degmooyinka kale dalka ama gobollada kale, qofka biniaadamka intuu biyo u baahan yahay litirahaan maalintii, annagu in ka badan baan u baahnay. Inta jeeruu maydho in ka badan baan u baahnay, waayo kuleyl. Xoolaha iyagu waa sidaas oo kale, neefka xoolaha oogada jooga biyo intuu maalintuu u baahan yahay ama sabaankii in ka badan ama laba laabkeed baan u baahnay. Taana waan sheegnay biyaha, baahida biyo oo mid aada ugu baahsana degmadeeda waan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay wadda xumada ka jirta siba caasimaddu oo Saylac way ka go-an tahay degmooyinka kale, oo caasimaddii mar hadday go-onsan tahayna markaa isgaarsiintii baa fool. Caasimadda gaadiidku dushay ka maraan, Marka iyana waan sheegnay weliba inta ugu daran ee la mari waayo caasimadda madoobeysay waa 42 kilomitr keliya. Waxaana lacag u haynaa maanta 2 kilomitr oo keliya oo jid caadi ah oo ay noogu deeqday hay-adda USAID, asardayna u dhiibtay mashruuca inay fuliso. Iyana iminka dhowaan waxaa laga yaabaa inuu hirgalo. Waxaa kaloo noo yimid doqolo Turkisha, way arkeen, iyagana waxbaan u sheegnay inay inta ka hadhay ay dhammaystiraan iyo masaajid badan oo magaaladana inay wax ka qabanayaanna way noo sheegeen, waana ku faraxsannahay. Qorshaha dee gobolkuna intaabaan ka sheegnay iyo weliba in kale oo badan oo caafimaadku ka mid yahay, oo in dadka tababarka la siiyo xirfadooda kor loo qoodaa ka mid tahay, kalluumaysigu ay ka mid tahay, oo dhibta kalluumaysiga oo faahfaahsan oo halkan kusoo koobi karin oo ku sheegnay baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waan ku darsanay mashruucani shirarka loo qabtay ee lagu qorshaynayo dhibaatooyinka ka jira degmada, sidaas sida xal loogu heli lahaa iyo ku talagalka waqtiga 3 sano soo socda si loo dhamaystiri lahaa. Si fiican waan u fahnay, waa dhibaatadeedana waan ku wada sharaxnay, alxamdulilah. Dee wixii qabsoomana waan sugi doonaa, annagoo weliba odhan doonaa waxaa baan sheegnay maxaa noo qabsoomay, 1, 2, 3, aan dib u eegi doono waqtigaa soo socda. Waaba horreysiiyo waxaa caqabada hortaalla golaha deegaanka ay ka mid tahay, iyadoona la fahamsanayn qofka la dooranayo iyo wax ka doorto waanu fahamsanayn. Golaha deegaanka horta wuxuu ka dhigan yahay waa in la fahmaa baxay. Qofka la doortana waxaa loo dooranaya in la fahmaa, ka dooranaya inuu ka dhegaysanaada baxay, oo qofka golaha degaankana in waxa lagu xisaabtamayana in la yaqaanay ahay, inaa reer hebel muxuu ku yeelan karaya waxa ka fiicnaa ayaa danta aan wada leenahay degmadeenna kumaa noo fulin kara, oo wuxuu waa ammaano annagu shaqaalaan nahay, qofkee fulin kara in la yidhaahdo. Kolkii sidaa lanagu doortayna alxamdulilah xisaabteeda waan sugaynay in layna yidhaahdo waxaabaad dareeyeyseen ood fulin weydeen, oo maxaad ka qabateen adeegii bulshada, maxaad ka qabateen sida waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, in sidaa lanagula xisaabtamay. Halka loo fahmay reer hebel maxaa kaga jira golihii deegaanka iyo sidii nin reer hebel isugu waayaa, waa fikirka caqabadaha hor yaalla golaha deegaanka ee la fahmi layahay, iyada oo dooruhu golahu yahay kii labaadu yahay oo mar horeba in la fahmaa. Halkaa waxaan ka garan karnaa inay wacyigelintu ay ku yarayd dadka oon loo sheegin qofka la dooranaya waajibkiisa, waxa saaran, waxa uu mas-uul ka yahay, ka dooranayana waxay tahay waxaa ka maqnaa marka hore waxay ahayd waxaana la fahmin bahay wacyigelin ahaan baa halkaa ka dhinaatay. Marka ilaa Somaliland dhow way ka jirtaa, annaka un maaha. Waxaa la yidhaha dowladda maxaa wasiir noogu jira haddaan reer hebel nahay? Fikir qalad. Qol walba waxay lahayd deegaankeedu inay tidhaahdo deegaanka iyagu dowladda waxay ku leedahay un inay kula xisaabtantay ahayd. Haddii loo fulin waayana dowladda ay yidhaahayn annagu waxay agin aad noo fulin weyda ku eedaysa wax qurux badnay. Halka qabyaalad loo bedelay goluhuna inuu waxaan rajaynayaa wakhtiga dambe soo socdana taa laga bogsan doono, uu noqon doono qaab qabiil. Mid kale ha fahmo dadkuba iminka markaa la dooranayo qof hebel baan doortayba qofkuu calaamadaynaya. Markuu calaamadeeyo wuu qofkaa doortay, laakiin markuu sanduuqa ku dhacdo xusbigii ama ururkii baa leh. Oo waxaa la sidaa ku leedahay waxa weeyaan xusbigii uunbaa yeelanaya horta. Markaa dadku inuu ku xisaabtamo xusbi ahaankeenii maxaan helay, maxaa soo baxay bay ahayde, laakiin qoloqolo looma tartamayn. In badanna taa waa sheegay, wacyigelin la-aanta iyo caqabadaha hor yaalla golaha deegaanka ay ka mid tahay baan horeyna u sheegay, iminkana waa sheegay qabno oo aan sheeganayno. Waayo degmadeenna Saylac waxay ku tahay dalka intiisa kale carabiyad foolxun oo ay jiidayso, laxjeclaan loo tuuri laayahay foolxumada oo ku foolxun dalka. Waayo annagu waxaan darisnahay saddex dal, saddex dal baan darisnahay: Jabuuti, Itoobiya iyo Yaman. Waxaa tahay waddanka karaamadiisa waxaa laga gartaa xuduudaha laga soo galo. Waddanka karaamadiisa lagu qiimeynaya marka soo galo qofka dibad ka soo galo, halkuu ka soo galay dadka wuxuu ku arka buu ku qiimeyn karaa horta dowladdu. Horta taa ha fahamto. Maxaa uga jeeda halkaa? Waa in la keenaa dowladda wejigeedu ay dhaqataa. Qofka biniaadamka markuu soo toosanayo horta wejigu dhaqdaa. Wejigu muxuu dhaqanayaa? Wejigu waa halkuu qofka biniaadamka ku qaabilaya. Xuduuduhuna waxay ka dhigan yihiin halkii dalka karaamadeeda laga qiimeynaya bay ka dhigan tahay. Marka horta kolka urayso qof u qalmo oo shaqaalaha dowladda dhex waa inay keentaa oo fahamsan shaqaalanimadiisa oo ku qabweyn xafiiskiisa waa in la keenaa. Marka xiga waa in la dhowla ilaa intii itaalka ah laga sameeyaa baahida ka jirta degmadeenna oo halkii karaamada lagu qiimeyn lahaa ah inay dowladdu had iyo jeer u digtoonaato, firo gaar oo yeelatay ahayd, sida wadda xumada, waxbarasho xumada, xafiisyada dowladdu aada u foolxun oo foolxun oo karaamada xumada dowladda lagu qiimeyn karaa, inay waxa ay aada uga dhiiri gashay inay dhammaystirto Maxay ahayd xafiisyada markay nin bay noo soo diraysaa oo leedahay waa agaasimo ama waa maamul ama waa isku duwan, xafiis ma wato, aga maxay ahayd qalab ma wato. Wuxuu marti ku noqdaa dowladdii hoose ay ku yaraayeen xafiisyadu marti ku noqdaa, budgetkeedii aan ugu talagalay inaan hore u marno marti ugu noqdaa. Waxaasoo dhib wayna haysataa dowladdu. Markaa waxaan ugu leeyahay lahaa ha u yeelato meelaha laga soo galayo ee dalka laga qiimeynayo, horumarkiisa laga qiimeynayo, dimuqraadiyadda laga qiimeynayo, gooniskitaanka laga qiimeynayo, nabadgelyada laga qiimeynayo. Intay u baahnaydba degmadu waa in ay garato inay tahay meeshii laga qiimeynayey, waa inay gaarna u yeelataa oo inay hay-ad walba ama wasaarad walba ay qaybtii kaga aadanaa ka qaadataa baan ku tali lahaa.
Waxaa jirta
Way fiican tahay horta qorshayaasha dowladda hoose ay ku shaqayso dalka horumarkiisa ee degmadeenna ee Saylac oo kale. Kolkaan leenahay qaar dowladda horey saaran tahay, qaarna dowladda dhexe, wax kala qaybsan wuxuu leeyahay, laakiin dadka way iskaga eg tahayoo maxay waxaa dowladda soo qaban weydo, waxa anagu aan lahayn baa lana saaraa. Annaga waxaan hoos yimaada waxa weeyaan adeega bulshada. Maxay tahay adeega bulshadu? Waxa weeyaan nadaafadaa ka mid ah, dadka aan shaqaalayno oo dhowr iyo afartan gaaraya baa ka mid ah, iyo kuwo temporary ah. Inaan caafimaadka kabno, waxbarashada waan kabnaa, booliiska waan kabnaa. Waddada waxaan ku leenahay wax ka qabashada 1 kilomitr baan ku leenahay magaalada, 1 kilomitr. Laakiin annaga kuwa dhexdayada aan ku leenahay waddooyinkii kuwa dibadda ka baxsan dowladda dhexe u saaran tahay, dekadu dowladda dhexe u saaran tahay, oo waxayba leedahay, waxay leedahay wasaaraddu waxay leedahay ama wakaalad bay leedahay u madax bannaan oo dekedaha la yidhaahdo, budget gooni ay leedahay, maamul gooni ay leedahay. Laakiin annaga contribution ka qayb qaadashada waa lana weydiisan karaa, laakiin waxana saaran oo lanagula xisaabtamo maxaad wax uga qaban weydeen lana yidhaha ma iminkaba noo muuqata. Dad way fahmeen waajibkii ka saarnaa dalkooda oo way soo maalgasheen, sida gobollada kale ee dalka, Burco, Hargeysa, Berbera iyo meelo kaloo kale, iyo wadamada kale jaarka sida Soomaaliya oo kale, siday qurbajoogtu u dhistay waad aragteen. Laakiin kuweennu waxaa la moodaa inay intaa ka hooseeyaan. Ma arag hal warshad yaroo ka furan gobolkii Awdal ama Saylac ama degmaba ka furan. Marka waxa weeyaan degmo walba iyo gobol walbana dad qurbajoogi u maqan yahay, laakiin intaalkood wuxuu noqday malaha biilka ay u soo dirayaan reerahooda, oo nin walba nasiibkiibaa garab socda meel gaaban bay ka joogaan, iyo inayna fahamsanaynba waajibka ka saar. Labadaa waa kala garan waaya. Maanta se waxaan u diraya haddaba halka haddaan u helay wakti, qurba joogta wax badan baa looga baahan yahay. Qurba joogaha qaarkood iminkaba kuwa rashka nagu haya waa dadka dibadda ee beeshan iminka qolada iscasiisay, dadka dibadda u badan yihiin. Ninka waxaa dibadda jooga ee qurbayahanka ah, waxaa diasporaha degmadiisa waajibka ka saaran waxa weeye inuu wuxuu horumarka ka jira halka uu joogo ku arko, inuu degmadiisana ku dadaalo siduu uga dhigi lahaa sidaas oo kale, inuu soo meel gashado, inuu ka qayb galo contribution horumarka ee ka socda degmadiisa, inuu fikir nagu darsado oo yidhaha waxaabaa habboon ile, waayo adduunyo badan buu soo arkay isagu, adduunyada horumarka waxaa ka jira sideeda u socda, inuuna yidhaaho way habboonaan lahayd oo inay sidaa nagala qayb qaataan baan jecel lahay. Waxaan kaloo jecel lahay inay dhaliila noo soo duwaan. Waxay anagu alle bini-aadan baan hooma dhanin, waxaabaa inay seegan inayna yidhaahna qabtana waan doonayna, laakiin fadhigaa fadhiga uga noqdaan oo xagga xumaantana ha ka tegaan oo xagga wanaagga ha usoo jeestaan. Waxaan kaloo iyana ku darsan lahaa saxaafadahoo kale iyaguna qayb bay ka qaataan. Inta wanaagga inaad buunbuunisaan, barnaamijyo u samaysaan ayaa fiican. Horumarinta, la dagaalanka tahriibta, siduu gobol ku horumari karo, degma ku horumar, waxa inaad ka sheekaysaan. Laakiin waxaad samaysaan waa isku dirtaanoo sida websaydyada qaarkood waxaana jirin bay sheegaan oo dad kicin kara, kicintay qayb ka qaataan. Kuwaana waxaan leeyahay sirwaladayaal ha noqone, wanaag wadayaal noqda oo u soo noqda xagga wanaagga idinkana saxaafadda. Intaasaa
Sidaynu ka war.
Xuseen, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad sheegtay inaad Jabuuti jaar tihiin, caasimad iyo dal weynna ay tahay, degmadiinina ay maaragtay xogaa ay ka jirto dayacnaan fara badan, ku qorshaysan tahay in inta ku tegtaan muxuu ahaa booqasho aad ka dalbataan kaalmo inay ka heshaan Jabuuti iyo ma garanaysaa xukuumadda Jabuuti jaarka tihiin, walaalahana tihiin?
Ha, alxamdulilah, horeyba gargaar badan bay noo samaysay oo badan oo lasoo koobi karin, sida ceelal badan oo riigaga noo qoday oo aada u tiro badan. Kuwo kalena inay qodo way doonaysay, laakiin ciddii xalantayn la imaan lahayd ba weydiiyey. Wadooyinka qaar bay wax nagala qabatay, gaadiid badan bay mar noo soo saarto in badan shaqaynayay waktigii ugaaska xisaabaysan waxaan saarayay. Waxaa xumaaday maamulkii hore ee qorshaynta.
Baahida aniga le haddaan qorshayn jirin, horta wixii aad dalbanayso qofka wax ka hore qorshayn cad oo muuqato oo istraatiiji le waa in la sameeya la helaa. Jabuuti intii qaybteeda waaga way ka qaatay, laakiin waxay waaday waddooyinkeega inay road authority ay sameeyaan qorshe cad oo yidhaahdeen waxaa baan u baahannahay wax nagala qabo, sidaa islaam waan uga baahannahay. Waa la waayay, nasiib darro. Ka degma ahaana annagu aqoonteedu weynay ka yarayd taan ka lahayn waddooyinkana, tii loo baahnaa way ka hoosaysay. Marka hal bacal lagu nisay noqotay, laakiin Jabuuti dadaalka halkaa wax badan bay ka qaadatay: biyo la'aanta, dawooyinka, caafimaadka, ilaa labada degmaba hayaan idhaahaya, abaaraha oo in badan oonan dalkeena abaaraha ku qaylina qaybta ugu weyn Jabuuti baa lahayd. Laakiin sida loo maamulayo odhan maayo sax bay walahayd, odhan kari maayo, waa bini aadan baan nahay. Marka waxa weeyaan waanan iminkana waxaan ka codsanaynaa inay joogteeyaan, ay halkii nooga siimaan, noona kordhiyaan. Mar haddaan jaar nahay, dad waxna wadaaga dhaqana aan nahay, abna wadaaga aan nahay, inay noo kordhiyaan baan ka codsanaynaa taageeradoodii ay joogteeyaan weliba xag walba ah baan ka codsanaynaa. Waxbarashada qayb bay ka qaataan oo in badan la soo koobi karan bay ka qayb qaataan.